Waa bishii wacnaydo, waa bishii wacnaydo, waanada Rasuulku wanaagga iigu sheege. Muxamed yaa Muxamed, Muxamed yaa Rasuulallah, Muxamed shafiici lumma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirsi oo idin wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aada iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo routine-keyga maanta siduu ahaa jadwalkeyga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa soo nabad kacay. Kabacdi meeshan waa kasaa qaxwadeydii soo saartay. Haddana hal xabo baradhaa baa meeshaa kusoo sameysanaya, insha Allah. Fur fudud oo simple eh oo waxaa sameysanaya caafimaad eh, yacni maadaama diet ku jiro, yacni ani ahaan anfacaya, insha Allah. Marka waa kaasaa. Kadib meeshaan waxaa kusoo jarjaranayaa basal iyo barbarooniya laba noocee. Marka waa kaasaa, si yaryar soo jarjaraya. Marka idinka iyo warama, xaaladiina ka warama, caafimaadkiina ka warama, maxaa haysiin? Alxamdulilah, 10-ka dambaa la galay, insha Allah. Waxaa idin rajeynaa inaa ka faa'iideysatiin Ilaahay idinkiisa. Waa kaasa, insha Allah. Tahajudkaa lasoo tukado. Waxaweye qof allaala qofkii awoodo aadi kara, insha Allah, tahajudka aado. Taraawiixda haddii waxaweye sideeda camal oo kaleeto aad habeen walba aadi jirin oo kaleeto, isku day 10-kan beri, insha Allah, haddaysan cilad kale jirin inaad soo tukatid. Kabacdi meeshaana waxaa kusoo ridanayaa malaay ama kaluun. Kadib waa kana xoogaa weli qabow ahaa ama barafaa weli lahaa, laakiin toosaa isku dhaafiyey. Marka waxaan sameeyey xawaajiyadiisa wixiisa kusoo dardaray, kadibna meelaas kasii dhigay. Markii la cuni rabay ama waqtigiisa soo dhawaa baa waxaan geliyay microwave-ka ku kariye. Marka saasaa marka wixiisa dhan ugu sii darasay, lafta uga sii kalkalaan. Waa kaasaa. Marka spiceskiisa dhanaa kusoo daray: huruud yar, paprika yar, wax yar miceeye, wax yar cusbo, wax yar filfil. Waxaan ku yiri wax yar wax yar wax walba looga soo darooyaa. Kabacdi waa kana meesha waxaa ku haystay soya sauce. Soya sauceka haddaa jecleen waa iska dhaafi kartaa, xoogaa madow yar ay siisaa, marka dadka ma wada jeclo. Kadib waa kaasa, wax yar olive kusoo daray. Saas iyadana diyaar ku tahay, saasuu macnaha diyaar ku yahay. Waa kaasa, waa soo gelgelina, waa soo gelgelina, waa soo marmarinayaa si fiican. Kabacdina meel ayaa iska soo dhigaya, insha Allah. Kadib meeshaan hal xabo baradhee, waxaan ka wadaa hal xabo kaarooto, jab basal iyo jab waxaa kusoo jarjartay yaanye. Kabacdi waxaa sameynayaa dabka digsiga soo saaranayaa. Meeshaana marka saliidiyaa kusoo shubay, kadibna waa kusoo shubay qudaartii oo dhammaystiran. Bacdeen macnaha maba kala shiilshiili karin xoogaa, waxaa waaye waa warwareera. Marka daal taagnida badanaa mataqaana ay dhibaysay. Marka wixii dhan hal maraa isku dardara, waa is dhaafinayno. Kadib waxaa sameeyey waa kasa xawaajigiisa wixiisa yaraa kusoo dardaraya. Kabacdi waa isku walwalaaqaya, insha Allah. Waxaa sameynaya marka si fiican isku soo gelgelinayaa, yani walwalaaq walaaq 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 ya. Waa kaasan, waa soo walwalaaqaya, waa soo walwalaaqaya, insha Allah. Kadib cusbo yaraa kusoo daray. Waa kaasa, haddana waa soo dhexgelinayaa xoogaa. Markusoo shiilshiilmatay waa soo biyeeyey, toosa soo biyeeyey. Maxaa la yirahdaa, kabacdi waa soo daboolaan inta kasoo karkarayaan biyaha. Kadib markay soo karkareen, meeshaan waxaa ku haystay kuskus. Kuskustii kusoo daray, hal koob camal aheyd, halkii koob waa iskaaga soo wada daray. Bacdeen si fiican aan isku soo dhexgelinayaa, kadibna waan soo daboolaya, insha Allah. Waatana markaana kusoo laabtay, wax yar layada ku waqti badan muu baahno. Waataas saasay diyaar ku tahay. Dabka u gaabiyey markii xoogaa ay biyaha soo gursan rabto si ay ugu bislaato. Bacdeen wakaas saasay diyaar ku tahay, dhinaca iska dhigayaa. Kadib birdaawahayga dabka soo saartay, bacdeen olive oil kusoo shubtay. Haddana waxaa sameynayaa marka waa kaasa saliidda warwareejiyey. Kadib meeshaan baradhadeydii ay taalay mahano oo biyihii kasoo baxeen oo iisoo qalashay, waa taasaa. Markaa kadib waa saarsaaraya baradhada, saas usoo saarsaaraya dhammaanteed, waa soo saarsaaray. Kadib intay baradhada hoos ka guduudanayso, qudaarteedii waxaa kusoo jabsanaa laba xabo ukun, saa ujeediinbo. Kadib wax yar cusbo iyo waxaa kusoo darsanaa wax yar oo filfil ah, saa arkosiin. Kabacdi waa isku mataqaanaa qarqaraacaya, si fiican isku dhexgelinaya, dhac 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 dhac.
Waxaa ku yiri wad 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 aa lagu hayaa meeshaan si fiican. Marka waxaa la rasmeynaysaa ukunta, xoogaa jijiidka ka biinaa, waa soo qarqaraacay. Bacdeen waxaa kusoo noqday baradhadii. Waa taasaa baradhadii markay soo guduudatay qeybta hoose, saas usoo guduudatay. Marka dhammaanteeda waa kaasaa soo gedgediyey. Qeybta kale marka inta ukunta bislaanaysa iyadana hoos kasii bislaanay. Kadib waa kaasaa ukunteydii kusoo shushubtay, saasay diyaar ku tahay. Dabka waa gaabinayaa si u gubanin insha Allah. Bacdeen waxaa kusoo shubaya waxaa waaye basbaas guduud. Haddaad rabin waa iska dhaafi kartaa adiga, laakiin zaaid uma kulula basbaaskan. Bacdeen dab gaabanaa kusoo shiday, daboolaa soo saaray. Waa kaasaa dabka soo gaabiya maarkoosiin si ay kaaga gubanaa la rabaa. Bes wax yaraa u dhiman. Marka waa kasoo tegay. Hadda meeshaan marka waxaa kusoo jarjaranayaa ka maxaa la dhahaa, maxaa la yirahdaa, kii magaciisa sheeg, qajaar iyo yaanyo meeshaan si dheerdheer usoo jaranayaa. Waa kaasaa. Kabacdi waxaa kusoo darsanayaa wax yar oo cusbe ah aa kusoo karaya. Kadib waa isku walwalaaqaya si dhanaan yar u yeelato insha Allah. Bacdeen waa kaasaa diyaaray noqotay. Kadib saxankeygiyaa soo saartay. Hadda waa kana, waxaa kusoo laabtay ukunteydii. Ukunteydii soo bislaatay, hoosna ma iiga gubanin, waa ujeedin si qurux badan kusoo bixino. Waxaa sababayo dabka waa ka gaabiyey, danahaygaana ka qabsaday. Marka saas samee, waqtiga mataqaanaa ee kuusii bislaanayso danahaaga leh howlahaaga iskasii qabsanee. Marka waa taas saas kusoo baxday. Bacdeen markaan timirteydii biyahaygii cunay, kadib waxaa aaday maqribkeygii. Maqribkaa soo tukaday waaye, cuntadeyda u imaaday meesha, qaxwaheygii iyo wax kana ukunteydii baradhadeydii isku cunoyaa. Low calorie waaye ama wax waaye mataqaanaa carbs malaha badan, yani baradhada way ka fiican tahay waxyaalaha kaleeto. Maxaa la yirahdaa, marka saan loo samaystane yani malahan dufan badan iyo waxaasna malahan, soo maha. Kadib waa kana, meeshaan waxaa ku haystaa suxuurtii waaye saakay. Waxaan kusoo samaystay meeshaan oats ama boorash. Waxa waa kariyey markaan microwave kaliya ku kariyey. Kadib waxaa soo saartay jab moos iyo jab tufaax iyo qaadada afkeeda oo maxaa la yiraahdaa, waxaa soo saartay kii magaca lahaa isheeg yo, maxaa la ilaawaya, looska shiidan iyo koobkayga qaxwaha kusoo suxuurtay. Alxamdulilah, kheyr iyo caafimaad aan rajeynaa. Bye bye.